Ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa uu shaaciyey inay hakiyeen inay ka qayb galaan wadaxaajoodka heer qaran ee Itoobiya, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Itoobiya iyo xisbigeeda Barwaaqo inay baalmartay oo ka leexatay hanaankii loo qorsheeyey in shirkaasi uu ku bilaamo loona soo xulo ergada ka qaybgelaysa. ONLF oo soo saaray war-saxaafadeed ay ku baahiyeen boggooda Facebooka ayaa waxay ku sheegeen in ururka Barwaaqo ee talada Itoobiya haya, gaar ahaana xafiiskooda dowlad deegaanku, uu si qaldan u soo xuleen cidda ka qaybgelaysa shirkaasi wadaxaajoodka heer qaran ee Itoobiya, sidoo kalena ay u muuqato in lagu xadgudbay heshiiskii lala galay xisbiyada siyaasadda ee dalka Itoobiya. Waxay war-saxaafadeedkooda intaasi ONLF ay ku dareen in sidoo kale shirkani aanay ka qaybgelaynin oo ay ka maqan yihiin siyaasiyiin iyo xisbiyo muhiim u ah oo ay ka mid yihiin Amxaarada, Oromiya iyo weliba Tigrey, kuwaasoo muhiim u ahaa bay yidhaahdeen wadaxaajoodka heer qaran. Waxaa sidoo kale ay Xuseen in wadahadalkan dhinaca keliya ah oo aanay awood u yeelan doonin inuu keeno nabad dhaba iyo rajo buuxda oo laga qabo khilaafaadka jira, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedkan ay ururka ONLF soo saareen waxay ku soo gabagabeeyeen inay diyaar u yihiin ayna ka go-an tahay in si dhaba loo wada hadlo, wadahadalkaasina uu noqdo bay yidhaahdeen mid loo dhan yahay oo hufan, kaasoo keeni kara nabad waarta oo ka hirgashay Itoobiya. Waxay shaaciyeen ONLF in ilaa inta nidaamkan laga saxayo aanay ONLF ka qaybgeli doonin wadaxaajoodkaasi heer qaran ee lagu xalinayo khilaafaadka. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.